Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Hadda waxa uu kulan albaabada u xiran yahay qasriga madaxtooyada Jabuuti uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti. Saddexdooda oo keliya ayaa kulan ku leh qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti. Marka hore waxaa heshiis iyo nabad la kala dhex dhigayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda hogaaminaya madasha samata bixinta ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Kadib marka kulankan uu soo dhammaado, ujeedka halkaas ay u tageen madaxdanna ay soo dhammaystaan, waxaa la filayaa in shir guud dalka Jabuuti ay ku yeeshaan mucaaradka oo dhan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dalkaas ku sugan Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooblana laga tegey oo Muqdisho ay joogaan. Waxaan kula wadaagi doonaa hadda kulanka ka socda madaxtooyada Jabuuti maxaa looga hadlayaa, rajo ma laga qabaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu heshiisiiyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan. Adigana aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa in Jabuuti hadda ay wada hadal ku leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, sidoo kalena la rabay in mucaaradka iyo dowladda halkaasi lagu heshiisiiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu diidan yahay in doorasho heshiis lagu yahay uu dalka ka qabto? Mucaaradkan waxay ku hanjabayaan in ay tirsanayaan mudaxileedka madaxweynaha, haddii uu dhammaadana ay iska dhicin doonaan ama dowladda dagaal ay ku qaadi doonaan. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan eegaynaa. Muuqaalka noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, waxaan xogo ku helaynaa oo xubno ku sugan Jabuuti ay noo sheegayaan in kulan hadda uu madaxtooyada Jabuuti uga socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexdooda oo keliya ayaa halkaasi kulan ku leh, waxaana looga hadlayaa arrimo badan sida xubnahan ay noo sheegeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga hadlayo lagana doodayo sida xaaladda adag looga bixin karo Soomaaliya iyo qaabka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay u wada shaqayn karaan. Jabuuti ayaa rabta inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerto qorshaha muddo kororsiga, oo waxaa lagala hadlayaa Sheekh Shariif inuu marka hore labadooda ay isa saamaxaan oo ay iscafiyaan, kadibna qodobada laga doodi karo loo gudagalo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa in Sheekh Shariif uu ka dhaadhiciyo in mudaxileedka uu u ogolaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana fursad uu siiyo hal sano ama 2 sano si doorasho heshiis lagu yahay uu dalka uga qabto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh isagu ma sheegayo marnaba nooca doorasho ee dalkan uu ka qaban doono, laakiin wuxuu sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan qof iyo cod ay ka dhici doonto, laakiin wakhtiga ay dhacayso iyo sidoo kale cidda ka qaybgelaysa midna lama oga. Oo mucaaradka oo dhan kuwooda ugu saameynta badan waa dibad joog oo dowladda lama shaqaynayaan. Doorasho marka la gelayana waa in dhinaca mucaaradkana ay ku qanacsan yihiin, dhinaca dowladdana ay ku qanacsan tahay. Waa in doorashada la isla wado, waa in laga wada qayb qaato. Laakiin doorashada haddii madaxtooyada bis ay wadato, dabcan heshiis laguma noqon karo. Waxaa kale oo la filayaa in kulankan marka uu soo dhammaado in kulan kale oo weyn dalka Jabuuti uu ka dhaco, isla markaana la isugu keeno mucaaradka oo dhan iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh xubno ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isagu watay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo isagana dalkaasi tegaya beri subax haddii Rabbi qadaro. Marka dhinaca mucaaradkana Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Saacid ayaa jooga oo iyagana mucaarad ahaan matalaya, Sheekh Shariifna caawinaya, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooblana ay iska diideen inay Jabuuti tagaan munaasabadana ay uga qayb galaan. Ujeedka halkaas loo tegayna waad wada ogtihiin, waa in la xuso 25-ka sano ee kasoo wareegatay markii la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ama markii dowlad Soomaaliyeed lagu unkay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Magaaladaasina taariikh ayay leedahay. Kulankan dabcan lama oga waxa uu kusoo dhammaan karo iyo Sheekh Shariif sida uu u aqbali karo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isla wataan. Arrintanna waa mid laga shaqeeyey, waa mid Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ka ogyahay. Ismaaciil Cumar Geellena sida aad ogtihiin wuxuu u janjeeraa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la safan Villa Soomaaliya. Sababtana waxay tahay in durbaba uu bilaabay inuu mucaaradka Soomaaliya ka gado qorshaha muddo kororsiga.
Maalmahan o dhan ayaa xogtaasi ay jirtay, la hadalhayey, la sheegayey. Hadda waxaa muuqata in dhab ay tahayba ama laga dhabaynayo, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelana uu mucaaradka ku qasbayo inay raalli ahaadaan, sidoo kalena dalka doorasho qof iyo codaa laga qabanayo, waajibna ay ku tahay inay aqbalaan oo iyagu aanay ka labalabayn. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Mucaaradka ma aqbali doonaan qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo dejiyeen, oo ah in muddo dheer la siiyo madaxweynaha si uu dalkan doorasho qof cod ah uu uga qabto? Sidaad ogtihiin, maalmo ka hor guddiga doorashada wuxuu ku dhawaaqay degmooyinka doorashada ay ka dhacayso qof iyo codka ah. Waxaa la sheegay degmooyinka A E B in laga dhigay, oo degmooyinka waaweyn ee ay yihiin kuwa normalka ahna B ay yihiin, halka afar degmo laga reebay inay doorasho ka dhacdo. Waa doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Afarta degmo ee la reebay waxaa ka mid ah Kaxda, Daarusalaam, Gubadley iyo sidoo kale Garas Baalley, waana degmooyinka gadaal laga keenay marka la eego degmooyinkan kale, sababtoo ah Kaxda oo kale Sheekh Shariif ayaa ku dhawaaqay oo kuma jirto degmooyinka saxda ah ee waqtigii Siyaad Barre jiray. Degmooyinkan kale aan idin sheegay sida Daarusalaam, Gubadley iyo sidoo kale Garas Baalleyna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa degmo ka dhigay. Marka iyagu kama dhici doonto doorasho, oo waxaa lagu daray degmooyinka iyagu u dhow. Kaxda oo kale Dharkenley ayaa lagu daray oo dadkeeda halkaas ay ka codeyn doonaan. Sidoo kale degmadan Daarusalaam waxaa lagu darayaa Hilwaa, halka degmada Gubadleyna lagu darayo degmada loo yaqaano Kaaraan. Sidoo kale Garas Baalleyna Dayniile ayaa lagu darayaa si dadkooda halkaas ay ugu soo doortaan qofka ay rabaan. Doorashada golaha deegaankana 30-ka November ayay dhici doontaa. Waxaa isha lagu wada hayaa, anaga dhan aan sugaynaa waxa ka soo baxa shirka Jabuuti hadda uga socda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Hadda waa labadooda oo keliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaa jiro kulan kale oo mucaaradka ay u dhan yihiin iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh xubno kale uu wato. Kulankaasina wuxuu noqon doonaa mid saxaafadda looga waco oo si babliga ah loo sheego waxa looga hadlayo. Ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ka guulaysan doono? Mucaaradka tabartooda mar hore ayaa la tijaabiyey. Waxaa lagu tijaabiyey afar jeera banaanbax laga baajiyey. Ilaa iyo hadda waxay qabsan la'yihiin banaanbax, ma awoodaan, ma qabsan karaan. Marka mucaaradka tabartooda waa la ogyahay, keliya iyagaa waqti laga dhuminaya. Dhexdooda madaxa la isku geliyey, qof tallaabo qaadi karta ma leh, qof banaanbax samayn kara ma jirto. Marka tallaabaday qaadaanba dowladda tallaabo kale ayay ka daba qaadaysaa. Inkastoo mucaaradka ay hanjabayaan oo haddana aan la ogeyn awoodda beri ay la soo bixi doonaan marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, laakiin haddana mucaaradka tabartooda waa lasii ogyahay. Adig marka maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheer garay. Ugu dambeynna guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in degmooyin cusub ama magaalooyin waaweyn doorashada la geyn doono oo diiwaangelinta laga bilaabi doono. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu dhankiisa sheegay in dhowaan kaararka codaynta la siin doono dadkii isdiiwaangeliyey si ay uga qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheer gareey. Sidee u aragtaa in magaalooyin kale oo waaweyn la geeyo doorashada, sidoo kale in dadka kaarka codaynta la siiyo? Sidee u aragtaa oo doorashadooda ay u dareeraan 30-ka November? 30-ka November waa maalinta hadda la asteeyey, inay kadib marto ama ay baaqatana lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waktigiisa waa isa sii gurayaa oo wakti ayaa ku socda. Sida qorshuu yahayna ama sida la wada og yahaya, 15-ka May 2026 ayuu mudaxileedkiisa ku eg yahay. Marka waxaa u harsan bishan hadda waa dhammaad, waana Octoobar oo dhammaad maraysa oo 3 maalmood ay ka harsan tahay. November ayaa u dhiman iyo December, November iyo December aa u dhiman. Kadibna waxaa u haraysa January, Febraayo, Marso, Abriil iyo Meyo 15-keeda ah. Waxaa u haraysa shan, waa 6 bilood iyo maalmo ayaa u haraysa. Marka madaxweynaha cariiri badan uu ku jiraa, sababtoo ah waktina waa ku socdaa, dagaalo badanna waa ku jiraa, xitaa maamul goboleedyada ayaa la dagaalsan. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inuu doorasho qof iyo codaa qabto. 6daas bilood haddii madaxweynuhu uu meel u ridi waayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrinta doorashada, dabcan isagay dhib ku noqon doontaa. Adiga marka waxay kula tahay aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Wixii soo kordha waad la socon doontaan, adigana halkan isha ku hay oo mar kasta nala soco.
Mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho, khilaaf kelmadda haddii la macneeyo.
Ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wadahadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed, asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidino siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aada ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waa taan horey u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonayo doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyay gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaan gelinaya, iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socoto diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qoraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan beri soo noqdaan. Xitaa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheego o dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin.
Oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabogelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qoraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horreyso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba midkaan nahayba. Meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban.